Waa ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano kulankan sanadlaha ah wuu nagu casuumay guddoomiyaha Cabdixamiid. Guddoomiyaha Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay. Sidaa noo garab taagan tahay bay Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeedna ku garab taagan yihiin. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, hore u soco.
Somali Travel and Tourism Expo wuxuu ahaa bandhig dhacay bisha January 2020-ka oo ah kii ugu horreeyey ka dhaca waddanka. Ujeedadiisuna ay tahay in aad dadka Soomaaliyeed ama adduunka aan tusno dhanka kale ee Soomaaliya, oo ah maalin walba waxaa la arkaa qarax, burbur, dhibaato. So we are saying as let us see the other side of Somalia, oo ah quruxda iyo dhammaan waxyaabaha aan haysano. Soomaaliya waa wadan dalxiis runta marka laga hadlo. Marka waxaan rabnaa marka adduunka inaan tusno Soomaaliya inay tahay meel dalxiis ku habboon oo dalxiisayaasha adduunka ay imaan karaan, ahna kuwa Soomaalida oo wadamo kale ku dalxiiso ee waddanka imaan karaan, ku dalxiisi tagaan.
Marka taasoo kale waxaynu odhan karnaa waa isdhexgalka bulshada, waa wax aada loogu farxo, waa wax soo jiidasho leh, waa waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha. Marka guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa shaqada degmadaadu hayso, shaqadaad bulshada u hayso. Runtii waa wax u baahan in la ballaariyo.
Iyo kasoo qaybgalayaasha kale oo runtii bilaabay arrin aada u qiimo badan, waayo waxay mas'uul ka yihiin arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala. Marka tallaabtan ay qaadeen oo dhanka arrimaha bulshada ah, oo marka hore iyaka ka guddoomiyaal ahaan ay ku mideynayaan aragtidooda, kadibna ay bulshada u adeegayaan, waa arrin aada u fiican oo aniga aan rabo si gaarina arrintaas u bogaadiyo. Waana ku mahadsantihiin guddoomiyaal dhammaantiin. Waa shaqo aada u fiican runtii iyo hal abuur aada u fiican waaye. Intaas kadib, shaqada la qabto oo gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gaar ahaan gobolka, waxay u badan tahay arrimo siyaasadeed, laakiin haddana waxay leedahay degmadu qaybo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada oo laga shaqeynayo waxaa ugu waaweyn nadaafadda, ciyaaraha, fanka iyo suugaanta iyo caafimaadka. Marka arrimahaasi waxay aasaas u yihiin bulshada aan inta badan siyaasadda iyo culayskeeda aan shuqul ku lahayn. Waxaan rabnaa marka dhankaas in guddoomiyaasha arrimaha bulshadu ay aada xoogga u saaraan saddex bartilmaameed weliba oo dhanka ciyaaraha. Waan isleeyahay waxay aada u sahli doonaan isdhexgalka bulshada inay aada u abaabulaan intii awooddooda ah oo ay ka dhigaan dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool dhallinyaro wax badan istaqaana, kuna wada nool nabad iyo xasilooni iyo isjacayl iyo walaaltinimo ku nool. Marka
Degmooyinka hore kulankan uga qabsoomay waxaa kamid ah degmada Dayniile, degmada Kaaraan iyo degmada Yaaqshiid oo u dambeysay jimcihii u dambeeyay aan ku kulanay. Ujeedada kulankan aan isugu imaano waxay tahay inaan muujino isdhexgalka bulshada iyo inaan nahay dadka u adeegaya bulshada. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo gudoomiye Cabdixamiid oo kulankan caawa martigeliyey iyo dhammaan guddoomiyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waxay daliil u tahay ama muujinaysaa isku xirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo sida ay ugu heelan yihiin inay u shaqeeyaan bulshadooda. Mar walba annaga haddii aan nahay maamulada degmooyinka, waxaan u taagannahay inaan u adeegno bulshadii, inaan isku keenno, wixii dhibaayana aan ka hor istaagno.
Waxaan leenahay marka guddoomiyaasha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqayaa intaan ay kasii badan inay isku sii xirnaadaan si ay u horumariyaan maamulka gobolka Banaadir howlaha ay u xil saaran yihiin ee ka socda, gaar ahaan degmada Boondheereen. Waxaan leenahay waa hambalyo, barnaamij fiican baa caawa noo soo bandhigteen oo ku dayasho mudan, qaarkoodna meeshaan caawa anigu aan
Mid ah inay caawa degmadeeda joogaan. Waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, waa ka xumahay in xafladayda ama caawa aan martigeliyo in mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba intaan inay ka joogaan. Waa jeclaan lahaa labada gole ee xukuumadda jamhuuriyadda ay ka kooban tahay inaan halkan keeno. Wayna dhici doontaa haddii ilaa yidhaha saaxiibada xukuumadda aan ku leenahay inaan kulantada dambe aan martigelin doono inaan halkan keenno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Taliyaha booliiska degmada Boondheere, saaxiibkay dhamme Najiib Cabdi Abiib, oo aan ka codsanayo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu madaxweynaha u geeyo nin dhalinyaro ah, qalbi furan, nadiif ah, dalka iyo dadkana u shaqeeya, inuu dallacadiisa soo diyaariyo waa ka codsan lahaa la taliyaha.
Laakiin guddoomiyaashiinan isu yimiday ayaa matalaya wasaaradda arrimaha bulshada, shaqadii loo baahnaa ee bulshada. Sida agaasimuhu uu sheegay, shaqada ugu badan dadka qabanaya waa idinka: caafimaadka, maxaa la yidhaha, waxbarashada, maxaa la yidhaha, amniga xataa wuxuu soo dhexgalaa arrimaha bulshada, cayaaraha, isdhexgalka, isfahamka, heshiisiinta, dib u dhiska, kulli arrimaha bulshada waay. Shaqada ugu culus ee ummad qabato waa bulshada. Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku maarata isugu timideen Allah idinla qaado. Annaguna waa idin garab taagannahay, waan idin jeclahay. Caawa wixii ka bilowdana 17-ka guddoomiye saaxiibaan la noqona dhow, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.